Waa duuban yahay fiideogii, waa la hayaa. Haddaan raadinaa uu Ohio degan yahay, adreeskiisa waa la ii soo sheegay. 12-kii saaka qof weynaan ilbaabka ka fiirinayay markaan banaanka u baxaba, qashin fogeeyaan maag halkaasaa fadhidaa, waa iska or ordee baruurtii yaraynaya. Cabdalbuuranu soo wada baxniyo, life soo gal, jawaabna ka soo bixi arrintaas niyo. Anigaa 200 oo howlooda ii taallaniyo, hay wareerin, 200 oo howlooda ii taallaniyo. Waaye, xaqiiqada markaa usoo laabano, xaqiiqada iyo biyodhaca usoo laabano. Ee ninka la yidhaahdo Ubos horta talada waa ka calawsanta, waa iska qoslayaa. Bastareer bastareer dhalweyd. Fiiri, Cabdalbuur, ninka la yidhaahdo Ubos taladu waa ka calawday. Nin la yidhaahdo Koombo horta feecan oo habaysan oo dhuun qoyskeeda wadata oo isoo ag dhigta odag koombadii annabi waxba kama macnaha anigu waan qadeeya, laakiin sidii aan rabay wax uma dhicin oo dhinaca kale noola rogmat. Inkaartii waxaa nagu dhacday Ubos. Ubos nin dhalinyaraa oo la rabo in lasoo kiciyo oo jawi loo abuuro ayuu rabay inuu kula dhuuqo. Yaw yaw team yaw yawna waa isku soo aadsaday. Jawiguu ku jiray habeenadii oo dhan dadka aan isdagaashanaho wacayay, islaan xitaa aan isshukaansan jirnay 5 bilood ka hor oo snaabka dhaga hadal iiga soo qoray xitaa wuu waca xalay. Waraa kii aan isdagaashaneedaan berri game la ciyaarahay, maxaa ii diray taagan yaw yaw. Waa islaan garoobaho wey aan kala tagno snaabka joogta oo snaabka uga daba tag soo bax uu yiri ninkii aad game la ciyaaraya. Labadeeda boqol ay kusoo dhibacsatay iyadoo ilaa ag fadhidaa la ii sheegay oo waxaydu u diyaarsan yihiin, bac kusoo xiratay. Gariiqaankii ma soo galaa leh? Naa maxaa kaa qaldanaan ku iriyo? Waa gabdhaha ii sheegeen. Naa maxaa kaa siiya? Naa waxaaga wiilasha dhalinyarada oo qaraabada tiin u dirsaa ila anigu ninkaa game la ciyaari mayo, aniga haylu goy. Wuxuuba goobaba intii aan qof aaladda isku qabanay, qof walba wuxuu yidhi ninkaa godka ugu jira bacmadow waxaa kusoo gudta koombadii ay ag taallaan arkay. Habba qof walbaa shilin ku ridanayso, qof 20 ku ridanayso, qof 30 ku ridanayso. Yaa weeye haddama taqaan? Waa dadkii aan wada gubay, dadkii aan dabka ku wada dhejiyey wey. Hal qof oo aan ahayn dadkii aan gubay kuma jirto. Go-aan cadaan qaatay. Yaa xagga kale aan fiirshay, nin dhalala oo dhalinyaraa abac lagu sidaaba yaa kuusoo dhiiba waay. Caladuulanaa iisoo dhiibay Darwiish 50. Heesta ay Darwiish 50 Dhulmaanto u qaadeen maamulka Qaatumo oo dhanaaba lagu kala kici karay. Hal ninay u qaadeen waa iska khasaariyeen heesta. Balaayaan ku dhici weyda Dhulmaanta waa waalwaalan yihiin. Maamulka Dhulmaantaaba lagu kala kici karaba heesta ay halkan ku khasaariyeen. Nin heesta loo qaaday aa iisoo dhiibu yiri ninkaan bacda ku sido see rabtaa waay. Gariiqaan lacag agdhigaa la yiri miinadaan kabacdina viral uu noqonaa, banaanka adduunka ku dhacaaba, waaweynku noqonaaba, geemka waaweyn iyo iskoorada waaweyn ka qayb galaa. Adigu meeqa boqolaan soo qaatay? Yaw 500 aan soo qaatay. 500 yaw soo qaadatay, waa ku fahmaa. Balaayo inta haddii bala kaa qadaynayso, bala la yaqaana ha iga qadeydaan. Go-aanan qaata qof dambe GB anaan soo dhiso nakata go-aanan qaata. Bala la yaqaano oo adduunka laga yaqaano, Soomaalidu ay garanayso, ha kaa qadaysaan. Inta balaayo aan la aqoon kugu qadayle de waa sax. Koombadii Ubos haraatiyaanta ku qabtay aan qalimow kasoo jeediyey, qalimow iyadoo gogodoomayda gabgab ilaa hadda caradii uu ka qaaday iyo taaha uu ka qaaday. 2 habeenuu soo jeeday, xalow seexday. Orodkii uu qaaday qolka daarcandho orod ku galay uusan korin 7 bilood uusan qabsan uu qabsaday. Iga qaba deerow, iga qaba deerow, iga qaba deerow, iga qaba deerow, iga qabo. Isagoo maxaa ka dhacay? Diiflaaba ku dhowraayaa hamartaa wase mahan anigaa ku gambaaya xagaa igula soo gambee yo nagoo dhanaan inaan kasoo cararnaan la leeyahay eydi ku dhashay wasa laabo. Koombadii faaruqeedu siduu sanka uga garaacay ya amartaa wase waanigi isma mobolka kugu dhabee boor xamaroobaa kusoo eryadee ma ord ka kud eydi ku dhashay wase qof labadoodii daarcandhaa taxaa ku taqaana albaabada u xirtay. Marka uu arkay inay isku dhageen ma kala qaban. Wadaha wiya ah lagu leeyahay caloosha intaas leegta, cirada intaas joogta. Waxa laga sheekeynaya hooyo iyo gabar waxa lagu dhigayo, you can imagine. Liifada u gaabiyo qofkii hadashana madaxu ka taabtaa dagow leeyahay, labadii kala qaba maagtaba dhag.
Gabadhii dumaashideena ahayd waxba looma reeban, wax loo reebtay ma jirto. Xataa anigu mar horan dumaashidiinina bari lahaa. You know why aan ini bari diiday? Ma ini baraayo, sababtoo ah way ogyihiin ninka raggaa meeshuu ka jilicsan yahay. Kanac dadka ninka nacaska ahu wuu ogyahay ninka raggaa meeshuu ka jilicsan yahay. Xaafadda laga abaara, sida loo sii ordaaya la galaa guriga, daraq islaanta iyadoo halkaas lagu dhegay inaad arkay. Ilaahayow dhibaataha noo keeni. War aniga ila hadal dumaashi, war gabadha hataa nin waa taqaan xaafadii laga maray, wax walbaa ka suurtagala. Hadda ninkii nafuu iska baara saaka, wuxuu yiri swimming poolka iyo baraagta layla galay iyo waxaas xagga ii dhigoyi igala her. Meesha aad joogtay ma ii sheegi kartaa? Uu taagan yahay. 20 sanaan soo laqaahoy nin naagu wado diiflow oo kala dardaarmaya, nin naagu wado iyo rati rati wado midna kaama istaagaana la yidhi. Walaalkay, hadalka yuu boos ha dhayalsanin, waa qadiban yahay ninku. Anaa ka soo caraysiiyey ninkan. Cunana lagama agmaro, intaas cunahaa go-an, meel laga sara dhiig ma leh. Waxaad ugu dartay xaafad shafqabow, nolol cusubow gala ninku. Shaamba ma aqoon original ah, qubays ma aqoon, cunto nadiifa cambuulow ka yaqaanaya, mushaari cunto, digsiga bariis cadda jay ah iyo kiilo digira uu gab isku siisan jiray, fajeerku gashan jiray, shaax bigaysa oo caleenta mataqa libtoontaan taaba la qalajisto la gashado xitaa aan uu isku haysan jiray, lifekaasuna isku ilaali jiray. Ninkii farxad u abuurtay, magaalo London la yidhaahu tagay, xoolihiisoo wax ka cunay, raaxaysay, jawigiisiyaad qastay. Inaad geeriyootaa wax yaraad u jirtaa, Diiflow. I'm not lying to you. Inaad geeriyootaa sakimaad u jirtaa. Hadday xoolaa banaanka kaa yaali, dardaaran walaalkay. Ninkaas indhihiisaan fiirinay, indhihiisaan saaka eegaya, nin wax dili rabo u ogi, waa qadiban yahay. Hadday xoola banaanka kaa yaalin oo olay olay xoola kaama igama kaa muuqanin, wax yar hadday dharkaaga xataa dadka asiileed qaada lahaa la dardaaran. Wax kale oo aan sheegayaa huma jiraan. Meeshaas waxbaa ka dhacay, ceeb iyo fadeexad iyo wax aan la aqoon iyo waxaan horay iyo gadaal midna loo arag ayaa dhacay. Anigu dadka reer koonfurka kaftankoodana saasaan u necba, iyo dadka mataqaana handicapyada ma dadka aan ka dhacayo arkaysid. Waxaan jeclaa qofku meesha aan kala kaftamayo inuu kala kaftamo. I don't like qof xaafad aadaya, I don't like qof gabar caynaya, I don't like qof hooyo ka xiraya, qof sawir la cararaya. Weligay sawir ma igu aragteen? Dharkayga soo saara. Inta aaladaa jooga qof sawirkiisa la gaamayo le hebel waa noocaan, heblaayo waa tan, maaragtay, kuma dhaqmin. Adoo waxaasoo dhan suubinaad aaladan laa dheeray kartaa, qofka rabtidna wax ka heli kartaa, kana xanaaji kartaa. Meeqa qofaa ii xanaaqsan aaladda? 11 qol aan saaka soo maray markaan soo kacay. Wax allaale waxay iga rabeen ma aqaan. Aniga jawiyaa iskaga jiraba ilaa xalay, TikTokaba ma joogin. Midka luuqa iga soo dhaaranaya, midka lugta u shakaalan tahay, habarta kaliya dhuunqoyska rabtee buuqaysa, cunuga kaliya ee ciridku boqsane qolka dhalow jibiga shanta qof daawanaysa fadhiya, midka kaliya margiyadu qodmeen ee indhuhu gadaal kasoo taagan yihiin ee lifeka hor fadhiya, balaayoo dhan aa soo wada yuryuura. I don't give a shit waxaasoo dhan. Iistiga 500 oo kiilaaha ii dhaaranaya waa ku fadhiisanaya. War ma war waxaan ku iri micnihii aniga waan yaabay. Aniga waxa aan suubiyaan garan waaya. Anaa isweydiiyey, waxaan idhi majanuud kugu jirtaa habeenkii dheelmata? Maadoo jiifaa meegag la qaataa? Shaydaamo miya inta habeenkii gudbaan oo kaa dhex baxaanay meega qaataan? TikTok shalay waxaa iigu dambeeyay duhurkii gameka Qaalid Mulla markaan lahaa warninka dhuunta.